Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta ku nool gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, ayaa ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland iyo saami qaybsiga ay yeelan doonaan gobolada Somaliland golaha wakiilada cusub ee lasoo dooran doono. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Oo muhiim u ah deegaanada Sool, Sanaag, Boorame iyo Selel. Deegaanadaas waxaa shalay ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Waan hambalyaynayaa Yaasiin Sheekh Ayaanle, hambalyaan u dirannaa iyo xildhibaanada golaha ku jiraba ee deegaanada ka soo jeeda. Waxaan leenahay doorashada la kordhiyey way sax haddii dee wakhtigii dhammaaday in la kordhiyo, waa hambalyaynaynaa iyana golaha guurtiga. Laakiin waxaan sheegaynaa ama ha la kordhiyo ama yaan la kordhin, deegaanada aanu degannahay doorasho dambe oo ka dhacaysaa ma jirto ilaa la helo saami qaybsigii. Saami qaybsi midaan ahayn ku geli mayno. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii u tartamay golaha wakiilada. Sidii naloogu kufsaday ee loogu boobay kuraastayada dib loogu boobi maayo, ummaddana loo dibindaabiyeyn maayo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada xisbi qaran, golaha guurtida inaan deegaanadaas Sool, Sanaag, Boorame iyo Selel inaan doorasho dambe ka dhacaynin ilaa saami qaybsi loo qaybsado Isaaq iyo nan Isaaq, ilaa wax loo qaybsado oo golaha wakiilada lagu fadhiisto saami isleeg. Sidaa un baan doorasho ku geli karanaa, dalkuna sidaasuu ku gaadhi karayaa himiladiisa. Haddii sida Faysal Cali Waraabe dee qaranla'aan laysaga socdo, oo waxaan maqlayay isagoo wasiirka biyaha le inamada nala jooga isagoo ku leh. Faysalle waxaan leeyahay, adeer, cidi kulama joogtay, adaa dadka la jooga. Xaafad baad ka degtaa magaalada Somaliland, dad nin saddex gobol degoo Somaliland shalay waxaa TV-ga ka lahayd inamada nala jooga. Taasina waa wax aan la qaadan karin. Siyaasiyiinta uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo kuwa la midii ha hagaajiyeen af Soomaaligooda. Somaliland kuma midoobayso sadbirsiiyo beesha dhexe qaadato, dibna looga mid noqon maayo haddii aan la helin saami isku mida. Madaxweyne Muuse Biixi, gobolkan komishinka anigaa u fadhiyay tiriibkii dhoweyto. Anuu xisbiyada mucaaradkaa ma galo, yaan layskallifin oo laysku kallifin in la galo axsaab mucaarada.
Baryahan waxaa dhacaysa oo la kordhiyey doorashadii golaha wakiilada Somaliland baan maqlayay. Waxaan leeyahay anigu doorashada ninkii lahaabaa kororsaday. Beelaha afar shanta beelood ee Somaliland degana, beesha dhexe Isaaq mooyaane afarta kale, waxaan leeyahay Somaliland uma diyaar aha saami qaybsi iyo wax wada lahaansha midna ilaa iyo ay ka oggolaanayaanna. Shacabka iyaga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaannu ugu baaqaynaa inaanay wax doorashaa gelin, waayo maalin walba waxaa laydinku khiyaameeyaa wax saamigiinni maqan yahay oo aydin waxba ku lahayn baa laydinku yeedhaa. Waxaana leeyahay arrintaasi dib yay u dhicin ilaa la helo saami qaybsi shanta beelood u dhan tahay, inaanay deegaamadeennaasi ka dhicin wax doorashaa oo kufsiga ayaan ugu baaqayaa.
Saddex arday ayaa jiray, dabeedna way soo habsaameen. Saddexdii arday ayaa kii ugu horreeyey lagu yidhi, "War maxaad ku soo habsaantay?" Markaasuu yidhi, "Macallin, waxaa iga lumay shilinkii nusa saacaha." Kii labaad baa lagu yidhi, "Adu maxaad ku soo habsaantay?" Suu yidhi, "Saaxiibkay baa shilinka la daydayey." Kii saddexaad baa lagu yidhi, "Adu maxaa ku soo habsaantay?" Suu, "Shilinkay daydayayeen baan anigu kaga taagnaa." Aqoonsiga Somaliland daydayayso annagu waanu ku taagnaanana haddii aan xaqayga geedka.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood.